Afhayeenka ciidanka Soomaaliya Dhamme Sidiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax lala eegtay laanta dhexe ee ilaalinta cashuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Afhayeenku waxa uu sheegay inay jiraan dhaawac soo gaadhay shan askari oo ku sugnaa laantaasi oo ka hortegayay qaraxaasi inuu gaadho halkii loo waday. Afhayeenku waxa uu intaas raaciyey inaynay jirin wax khasaare ah oo soo gaadhay goobtaasi, iyadoo la arkayay burbur soo gaadhay laanta dhexe ee ilaalinta cashuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Isagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegay inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf, Cabdikariim Daalmar, wararka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.